Wallaahi waxaa isoo dhiibay shalay iyo daraad iyo biryahan isoo dhiibayeen. Waa afar nin oo kulley raggii shaabkaayo dhulkaan aan ka xoreynay khawaariijta kamid ahay. Waxaa ku jira mid amiira, waa rag waaweyn ayagu soo dhiibeen oo qiraala inay shaabay ahaayeen ee dhulkaan ay ka dagaalamayeen. Sideed qofood oo kale iyaguna waxay ahaayeen dadkan kulley la tuunsan yahay inay raggaas ay la shaqeeyayeen. Qaarkoodna kulley qoraale laga sameeyey, laga diyaariyey, iyo afartaasna ayagu soo dhiibo ciidanka dowladda gacanta hore ayagu soo geliyo sheegay inay yihiin. Afartaasoo guryaha loogu tego lasoo qabtay, intaba waxaan ku wareejinay nabadgelyada.
Haye, ma xubnihii u dagaalami jiray kooxda mise waa kuwii nabadoonna ku sheekahayo la shaqay jiray?
Waa dagaalamayeen afartan nin ragga dagaalka ku jira, xabadda gida ay kamid yihiin, ayagoo dagaalka ku jira isoo dhiiba markay xabadii adadkiisa waayeen. Ayagaa qiraala naftooda, ayagaa qiraala, qaar amiiraa ku jira.
Waaya, halkay ka dagaalami jireen, deegaanaday ka dagaalami jireen?
Waxay ka dagaalamayeen deegaanadan u dhexeeya area Cali Guduud iyo Guulane, waa Jiqdi Jaxay oo dunyaan dagaalada ka socdeen iyo duqeynta ay ka dhacday areadaasi ka dagaalamayay.
Hadda goobta aad joogtaan oo iska soo dhiibeen waa deegaankee?
Waxay iska soo dhiibeen deegaanada hadda aan ku sheegayo ay kamid tahay Jiqdaa Jaxay iyo deegaankan u dhexeeya areada Soomaalida oo dagaalka ka dhacay waayo meesha iska dhiibeen. Halba meelaan kasoo qabanay, mid waxaan kasoo qabanay masaajid Cali Guduud meel agteeda, mid waxuu iska soo dhiibo isaguna uu iska soo dhiibo meesha la yidhaha Jiqda Jaxay, mid waxuu iska soo dhiibo meel la yidhaha Furqaan. Saasay iskoo kala dhiibeen.
Waayahay, hadda deegaanadaas ay iska soo dhiibeen ma dagaala ka socday mise kooxdii ay ka tirsanaayeen ay ka soo dhunteen oo idinkay ay toos kugu soo dhiibeen?
Maya, ragga ay la jireen markii laga awood roonaaday oo dagaalka uu ka dhacay, waxna ay dhinteen waxna ay carareen, ayay xabado adkeysa waayeen. Sidaas daraaddeed ayay ayagoo si xaday soo dhiibeen dadka soo waxay yidhi annaga waa soo dhiibnaa loola geeyay ciidamada dowladda.
Hadda waxaad ku haydaan deegaanadii ay howlgalladu ka socdeen, maxaa inkaga qorshaysan? Ma Muqdisho aad usoo gudbinaysaan, ma Hirshabeelle iyo halkaa iyo Jowhara lala aadayaa, mase howlgalladay wax ka wadayaan oo shabaabkii ay ka yimaadeen ay la dagaalamayaan?
Maya, waxaa nooga qorshaysan waa ogtaaba, waxaa qaabisan hay'adda nabad sugidda sidaad ogtaaba oo sirdoonka ayagaa ninka nabad sugidda ka tirsan oo macalin Yuusuf la yidhaha noo yimiday, asagaana ku wareejinay kuwa aan soo qabano tuunsanaa la tuunsanaa inay nimankaas ay la shaqeeyayeen iyo kuwa ay soo dhiibeen intaba hay'adda shukulka ku xidhan inay samaysa ayaan ku wareejinay.
Maalmo ka hor sidaan oo kale xubnaha iskugiin soo dhiibay, sidoo kale kuwo nabadoonna ku sheega ay ku jireen. Dadka hadda ilaa hadda soo dhiibay oo shabaabka ka tirsanaa jiray intay dhan yihiin?
Maanta hadda kuwa soo dhiibo hadda annagu aan gacanta ku hayna afar qofood waayey. Kuwo kalena way jiraan oo hore loo gudbi, laakiin hadda afartaas ayaan gacanta ku haynaa, nabadsugidda aan ku wareejina saakay. Cid baan soo qaba sideed qofood, intana waxaan ku wareejinay nabadsugidda gacanta ku haysaan.
Dadka deegaanada aa ka dagaalamaysaan oo howlgalladan ay ka socdaan ku nool, dabcan waa caruurtoodii waxaan duurka ku jira oo dagaalamaya oo qaarkood isu soo dhiibayaan. Ma jiraan dadkaas deegaanadaasi ku nool xiriir ay caruurtoodii la samayn karaan si loo badbaadiyo?
Wallahi maanta sida ogtaaba ma jiraan inay uun soo fakadaan cidda meelaha jirto soo dhiibto oo iyada soo fakatay moogiyo inta kaleeto dad kaleeto yeesha ma aha. Dadku waa dad qaarkood xoogaa lagu heestaa, qaar xirxiran meelaha ka dagaalamay, kuwa meyd waa dhinto iyagoo xirxiran dhintaan ku aragnay. Marka ma u malaynahay inay meel kala xiriiraan ay arkayaan.
Waayahay, xubnahan hadda qaabkay usoo goosteen ma idiin sheegeen wax khatar oo ay la kulmeen markay isku dayeen inay kooxda kasoo fakadaan?
Way jiraan, way jirtaa. Markii waa ogtaaba adigu rag maxaa laga taagan yahay, laakiin nin kastaba un sidau ku dhuuma karo ku dhuuntay, iyagoo un hadda ka cabsaaya ciidamada dowladda ka cabsaaya, nimankii hadda ay kasoo goosteen ka cabsaaya, ayaguna iyagoo dhibaato aysan gaarin hadda gacanteena soo galeen, saas ayaanu ku wareejinay.
Waayahay, hubkoodii miyay wateen markay isku kiin soo dhiibeen mise sacbooley ahaayeen?
Ma hubeysneen, hubaba soo qaadan kara sida ay noo sheegeen. Qoryahoodu waxay yidhaheen waxaan uga soo tagnay, waa soo kacdayna hanala cesho qoryahan aan leeyahay si aan uga baxno, uga dhuumano, uga fakano meesha. Qoryihi waxay uga soo tageen goobihii ay dhufeedka uga jareen ka dagaalamayeen.
Deegaanadan aad qabsateen al-shabaabku intay haysteen waxay kusoo bandhigeen rag odayaala oo nabadoonnadii beelahaasi ku sheegeen. Nabadoonnadii ma maqan yihiin mise deegaanada xoreydeen waa ugu tagteen?
Hadda waaba ka mid nabadoonada iyaga ahay hadda lasoo bandhiga, mid kamid ah ku jiraba oo kuwii soo bandhigan kamid a ayagana raaco la socday, haddana soo dhiiba sigaaba ku jira kuwa hadda soo qabano ku jira.
Waayahay, hadda howlgallada deegaanadii ugu dambeeyey taliya maxaad faahfaahinoo naga sii kartaa?
Maanta hadda eriyadan Cali Guduud iyo deegaanadii dhulkan ku xeerta oo yani deegaanka hadda aan joogno dadka aan kasoo qabanaya, deegaanadaas waa laga bixiyey shabaab, waa laga sifeeyey. Waxay u jihaysteen kulley dhinaca dadkaaba oo degmadii ka dhimaaday Shabeellada Dhexe oo Ruunirgood dhinacaasay wixii ka xaggay u jeesteen.
Ayagaana loo daba socdaa dhammaan. Hadda ciidamada inta jooga, annaga ciidanka la jooga hadda saaka waa dhaqaaqeen, waxaana lagu jihaysan yahay dhinacay aadeen.
Dadka deegaanadaasi ku nool ka Hirshabeelle ahaan, wax ilaa hadda gargaaroo la gaarsiiye ma jiraa?
Way jiraan, way jiraan. Horena waa loo gaarsiiyey, hadda maantana ilaa adeebaa dhulkaasaa lasoo gaarsiiyey, ilaa gurigana waa soo gaaray. Horena waa loo gaarsiiyey gargaar, haddana waa soo gaari doonaa haddii alla yidhaah.
Aadan kugu mahad celinaynaa, taliya.